Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo waxyaabaha ugu weyn Kamal Daarig. Waanu soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey kubadda cagta guud ahaan, min habeenkii wixii dhacay, min Messi, min ciyaarihii maamul goboleedyada soo gabagaboobay, min kala iibsigii ciyaaraha xirmaya, ciyaaraha dhacaya iyo kuwa kale waanu soo qaadan doonaayo. Saaxiibayaal, noocmado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkaan saxibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Intaan programkeena gudagelayna, aanu ducayn walaalahayna inuu Ilahay dhibta ka dulqaado, kuwaasoo maanta ciyaarihii iyan Aasiya laga reebay, laakiin still way dadaaleen. Waa Falastiine ya koley waxa weya waa dareemaya. Waxaad leedihi Maxamed ayaantan dhuuntan baa Ilaahay daba dhigay. Ya war waxa ayaantan Galmudug baa Ilaahay iisoo diray, soo semifinalkiina cimad kutuuristoodii iyo tabinteedii baan ku yara tagay, anoo kasoo kabanayana tii kale finalka igu timaaday maanta oo haddana mataqaana runtii yaa igaga sii dartay. Marka waxa weeyaan iyagu hadda way ku cimaamateen koobkoodii, laakiin ninkan jibaalkan uu iska fashtaa, maskiin weeyaan, jibaalkan iska fashta. Waxa weeyaan iyana waxaa mar walba la tagtaa labada koox ciyaaraya kii badiyaa inuu u hagarbaxo, yaa aada cimada ugu tuuro. Waxaan leeyahay Championska hambalyo. Waxaan leeyahay Hirshabelle waa dadaaleen daacadii. Arbanooni lagama hadli kara, ka war banooniyaa alle waa markaan leeyahay war banooni waa geedkan war iyo jooga Hirshabelle maanta ciyaartay waa la yaaba daacadii, aad bay u ciyaareen. Ya laysma dadka qaarba waxay islahaayeen mame Hirshabelle buluketa laga dhigaa ku orod nakata. An waan dhahay war waxaan war banoonigan waa isgedin karaa, jooga banoonigan xaaladdu isbedeli kartaa. Waxay dhacna waa la arkay. Daacaddii reer Hirshabelle waa dadaasheen ciyaartooga. Ya waxaan banooni weeyaan runtii ya marba dhinacba maradu ka ridaa geedkan. Marka waxa weeyaan marka dambe xigta insha Allah. Ya anigu waan ogaaba mar waxaan lahaa war banoonigan dadka barbaratoyda ee markii ugu horeysa final yimaado waa laga qaadaa. So waxaan idin soo xignay, waxaan idhi taariikhdan shuqulgaalkan idin tirinayo isma yani waxaan kala jeedaa way noqon kartaa. So waxaan idin lahaa Galmudug maadaama sanadkii hore laga qaaday, markaan way qaaday. So waxaan idin soo tiriyay kooxo waxaa jiray markii ugu horeysa finalka Champions League tagay, markii ugu horreeyay aanu ku guuleysan, laakiin marka labaad yimaadeen way qaadeen. Chelsea ka mid ah markii ugu horeysa Manchester la ciyaartay final waa laga qaaday. So barbartoyati mar kale imaadaa la yidhi way qaadeen. Tottenham way timid markii ugu horeysa waa laga qaaday, waa soo laaba laadahay. Biish markii ugu horeysa waa tagtay waa laga qaaday. Man City waa tagtay waa laga qaaday, way soo laabatay. Kor maxaan dhihi jirnay? Kooxaha mar soo laabtay marka way qaadi jireen, way soo laabtay way qaadeen. Galmudug waa sidii Man City oo kale, markay soo laabteen haddana way ku guuleysteen. Marka Hirshabelle haddii sanadkan finalka tagta iska tuur cumadaas iyana markoodii weeyaan. Alxamdulilah, Ilah baan u mahad celinaya runtii iyo asxaabta runtii sidoo kalena yani cumadda igu soo tuuray runtii. Kadib maanta storygii tabinta taariikhda sanadkii lasoo dhaafay finalka aan tabinayay ciyaaraha ay ciyaarayeen Galmudug iyo Banaadir, runtii score cajaa'ib noo ahaa, 92,000 markaas oo daawanayay Facebook live-ka ciyaarta ka daawanayay. Waa 92,000 bay ahayd habeenka maalinka sanadka hore finalka. Walow haddii rikooradu si socon lahayd 100,000 aan gaari lahayn runtii, laakiin rikoorkaas maanta ilaa markii rikoor kale ayaa sidii ciyaartan u xamaasad badneed finalkan koobkan u saameyn badnaa oo maanta aynu gaarnay runtii. Ciyaartan tabinayay Astaan Sports anigu waan tabinayay 144,000 ay sidaas nooga, yani maya, guud ahaan 144,000 guud ahaan YouTube iyo naga daawanayeen Facebook, gaar ahaan 120,000 oo ay si toos nooga daawanayay Facebook. Waa live Soomaaliya ever kii ugu daawashada badnaa ahaa. Macnuhu taas waxay ka dhigan tahay ciyaaruhu sportigu aad baa loo jecelay, weliba gaar ahaan tartankan runtii. Sidoo kale 24,000 oo ina naga daawanaya YouTube-ka runtii. Waxa weeyaan ya saaxiibadu way mahadsan yihiin, weliba waxaa aad u mahadsan Ilaahay. Waxa weeyaan hadda waa waxa hadda aan keeni kara ma laha, waxaan aan hadda aan qaban karo oo aan isku hubo ma laha, aqoon aan isku hubo ma hayi. Maxamed laacib waa fartadka xirantaa iskuma hubi, dad baad soo jiidan kartaa isma lihi, khataraa tahay isma lihi. Wallahi ciyaar kastoon tabinayo kuma galo macnaa mataqaana yani markaan bilaaba isma dhihi ya yani waxbaad samayn doontaa ama record bay noqon doontaa ama waxbaa ama tobanaa ku daawan doontaa isma lihi. Yani ma yani isma ogo wax yani waxa ka runtii waxaan wax walba waxay ku yimaadaan Ilaahay dartii bay ku yimaadaan runtii. Ya Ilahay baa mahad iskale runtii mooyaan wax aan hadda anigu aan keeni karo ya ma jirto. Ya iyo aqoon iyo yani iyo xariifsanaan ku fiicnaansho aan wax ku fiicanahayna ma isu maleeyo inaan ahay ya, laakiin Ilah baa ku mahadsan runtii. Waxaas wax aan anigu aan samayn karo kolley ma aha. Taas baan iyo dhalinyaradii mataqaan runtii fariimaha igaga soo diray social media iisoo hambaliyey runtii, i dhiirigeliyey. Waa runtii waxa weeyaan ya waa mahadsantihiin runtii. Ya qofka dhiirigelintu waxa koro way sii wadaa. Ya marka jaabaan iska ahay, jaaba jaabi aan iska ahay dadkan ku noolahay. Maanta waxaad arkaysa aniga iyaga oo mataqaana maraan tabinta qaybtii kuwaad Ay noo dhamaatay yaa waxaan u baahnaa inaan soo weyse qaato. Kuwa marka geeska saaray taageerayaasha marka meeshan ka baxayo korkooda igaa saaran mida caag igu soo wuxuu Maxamed soco anna bi kan waryaa ala yiri micnaha ya bulkeeti agtooda ka mugtahay. Waa isfahanay saaxiibada, waxa weeyaan waa iswalaashanaa mugtahay, ya waa asxaabtii ya. Marka anaa caag waxaa laga dhigay mataqaanaa ya biyo arooraa laga dhigay, caaga laga soo tira biyo noo soo qaaday la dhowr faan salaadaan iska bixinay ya adig gudahaad ku dhex jirtaa biyo waa heli kartaa la yiri. Hayaan mid kale igu soo gamay, kana soo buuxi la yiri, midka kana soo buuxi. Anoo mataqaanaa intaan qaad saddexdii caag anoo soo wado, yacni kasoo qaaday dhanka suulida, soo weyse qaatay, ayana saan ugu wadaan u keenay runta asxaabta. Kadibna tabintii aan markaan dugtay yaan tabintiina ku orday runtii. Marka waxa weeyaan taas waxay keenaysaa yani waxa weeyaan wiil iyo saaxiibadiisa isjecel yaa macnaha mataqaanaa runtii. Waxa weeyaan asxaabtu waa la walaashtaa, hanti ka fiican ma laha runtii asxaabta in loo dhawaado, lasoo dhaweysto, lala baashaalo, lala kaftamo, laysu dhuldhigo, jaaba layska dhigo, yani hoos layska dhigo runtii, lala baashaalo, la dhexgalo runtii, ya maxabo badan baa imaanaysa runtii ya. Marka waxa weeyaan asxaabta waa la walaashtaa. Marka mahadsanidin baan lahay runtii sidaad mataqana ugu dhiiratay inaad tirahdo waryaa cagley baa tahay, soo aroor biyaha aad iu tirahdeen runtii. Waa ka helay walaa iska qoslay dood ayaan doonay runtii, on dhahay walaalkey saddex gacan maalaama isku soo qaadi karaa qajaclon dhahay la yidhi don. Calaa ayi xaal mataqaana runtii Hirshabelle laakiin cimaamad bay lahayn runtii. Marka maanta taariikhdii baa isa saxday runtii ahayd kooxda mar timaada ugu horeysa waa laga qaadaa, kooxda mar timaada laga qaaday marka labaadna way qaadaa ya. Marka inkaar sanadka hore way ka baxeen reer Galmudug. Waxaan leeyahay hambalyo, waad samayseen storiga iyo taariikhda runtii. Habeen aan cimadiina haysan kara maaha. Marka kubadda cagta waa isdhexgal runtii ya. Marka qof kastana wuu mahadsan yahay runtii. Waxa weeyaan waa ka saaxiibayaal, insha Allah finaale xiga iyo sanad kale runtii waxaan rajaynaynaa runtii maamulada sidaan tabintay ciyaartaba ku xusayay waxay ahayd wiilashan hadda saan loo taageerayo, lacagta loo siinayo, loogu helinayo ya in loogu sii heliyaa, wax kale looguma helinayo. Maamul walba hadda inta maamul ka socda magaalooyinkooda ya way awoodi karaan dhalinyarada in tartan loo qabto ya. Tartamadaas waxay ka joojinayaan tahriibtan iyo waa baxa iyo waa ya. Haddii aan anigu magaalada ku haysto cibaado, beerahayga aan falanayo ama iskuulkayga aan aadayo, marna cibaadaysanayo, galabtiina banooni aan ciyaarino, waxbay wallahina meel la ahdayn, meel lagu socoshe lagu socoteen. Marka waxa weeyaan tahriibta iyo in hooyo wiilkeeda ay lumiso tahriib gala iyo inuu wiil hooyadii ugu dhibo uu yidhaahdo asigay lagu soo tacbi tiirbeelayo, dharkiisa, wixiisa, waxbarashadiisa laga soo taxadarayay, in haddana uu yidhahdo hooyo waan baxayaa. Waa marka maamulada hadda wiilasha saan u garab taagan waxaa ka badan wiilasha mataqaanaa $1000 wax ka yar yaa waxaa loogu dhigi karaa tartan macaan oo khatar badan ba oo timyada dhan ugu yaraan magaalada ka kooban tahay 10-ka kooxood ilaa 15-ta koox loogu dhigi karaa tartan macaan oo qurux badan. Mayna awoodi waayin maamulad goboleedyada Hirshabelle ma samayn waayin midaas, way samayn karaan. Beledweyne ilaa Balcad ilaa Jowhar ilaa meelaha kala duwan Hirshabelle way ka dhigi karaan tartan, way samayn karaan. Waxoogaa yar bajada ku filan oo aan kumanaana xataa gaarin oo 2000 xataa gaarin baa ku filan runtii, way samayn karaan. Maxaa yidhahday, Galmudug way samayn kartaa midda, way samayn karaan maamulada, way samayn karaan Puntland, way samayn karaan maxaa yidhahday Jubbaland, way samayn karaan Banaadir, wayna sameeyaan runtii. Ya iyagu alxamdulillah way roon yihiin ya. Marka dhalintu tahriibta waxaa looga joojin karaa ya in marka saas loogu heliyo wax yaroon wax dhibayn oo ilmaha lagu talagalo ya budget yaroo ilmaha la siiyo, dhalinyarada la siiyo, tahriibtaa ku dhamaanaysa magaaladiiba. War fiir magaalooyinka qaar markaa booqato, aaw dadkii magaaladan ka dhashay, dadkiyaa la waynaa macnaha ilmo yar hadda soo kacay mooyaane dadka hor ugu tagaysa magaalooyinka. Taasna haddii macnaha naga gaarsiin kartaan odayaasha naga gaarsiiya, anuna waan la dardaarmayo ya. Marka waxa weeyaan saasaa fiican. Calaa ayi xaal wararkana waxaan arkay Messi baa caawa la garaacay, Alhilaal buu la ciyaarayay, odag Ronaldan u xiga, Alhilaal baa garaacday orod, inkastoo saddex saddex mar ciyaarta ka dhigeen waa loogu daray ciyaarta dhamaadkii, Malcolm aa ugu daray. Inta Messi waxaa dhacday habeenka 3-4 looga baday tiimkiisa ya. Waliba Messi tiimkiisa 13 daqiiqa ciyaarta aa laba looga dhalay, macnaa Messi waa yaabay ya. Caawan 4-3 lagu garaacay runtii, taasoo ka dhigan Messi tiimkiisa 11 ciyaar lasoo dhaafin ay guuleysan. Tan isaga markii Suarez helaan saddex ciyaarood xataa maynan badin runtii, 11 ciyaaro guud ahaanna maynan badin tiimkan, walow Messi uu gool la caawiyey runtii ya, bareejaha ciyaartuu caawiyey, waxaana goolka labaadna isagaa dhalay runtii ya, oo 2-1 macnaha ka dhigay. So wuxuu ka dhigay 2-1 ka may 2-2 ka dhigay, may 2-3 bay ahayd runtii. Marka mid kale saa caawiyta kale. Xataa taageerayaasha kooxda Al Hilal waxa la arkay caawa inay Messi cunta ku tuurayeen banoonigu, waa wax weeyaan isu qirid weeyaan runtii ya. Messi banarkii Messi uu World Cup-ka ruuxay bay soo bandhigeen, jacayl bay u muujiyeen reer Riyad waa Al Hilal. Messi intaanu ciyaartu baasmin runtii ya, dhul Carbeed ha tago, laakiin way cimamadayaan odaga.
Ya way isku maqaarke, laakiin mid baa intuu Messi kooxdiisa gool ka dhali baa ku Ronaldo zoo lagu galo odaga runtii madaxa laga galay Messi. Ya oo waxa weeyaan Miguel Delgado ninka la yiraahdo baa ku shuquleeyo ku Ronaldo runtii, inkastoo Suarez xataa uu gool runtii goolkiisa ugu horeeyay Inter Miami. Waxaa lagu jiraa toddobaad fiican oo maqaar baa lagu jiraa. Knockout Africa of Nation baa soconaya, welina soconaya, haddaba kasoo tagay runtii waa la ishayay habeenkii. Asica baa isna soconaya. Premier League ayaa isbuuc dib loogu soo laabanaya, Arbaco iyo Talaado, Arbaco iyo lagu soo laabanaya ya iyo Talaado. Ronaldo, Messi baa ciyaaraya toddobaadkan. Suuqa kala iibsiga baa lasoo xirayaa. Real Madrid iyo Barcelona iyo Atletico Madrid baa inuu ciyaari doona. Ya suuqii waxaa ka harsan hadii 6 saac ku dhacday, 2 maalmood baa suuqa ka harsan runtii. Ya baa ka harsan runtii suuq inuu soo xirmo iyo 2 saacadood iyo daqiiqadaha si isbedelaya. Javier Tebas oo madaxweynaha La Liga wuxuu sheegay in suurtagal ay tahay Madrid in ay qaadato Kylian Mbappe. Oo madaxweynaha La Liga wuxuu leeyahay suurtagalnimo weyn baa jirta oo ah Mbappe inuu imaan doono Madrid 50%, laakiin Madrid waxay rintaa u leeyahay, macnaheedu wuxuu qabaa ninkan inuu heshiiskaas u dhici karo. Arteta waxaan arkay saacad gudub wuxuu yidhi totally fake news weeyaan buur inaan Barcelona tababar u noqonayo, maadaama Xavi ka baxay ninkan baa la sheegay, laakiin maanta shirkiisu ku beeniyey. Suuqa xirmaya kala iibsiga ciyaartooga taariikhda waxaa jiray ciyaartooy January la gatay oo qaalisanaa. Coutinho ka mid ahaa, Flavo isku bedel 105 milyan, Enzo Fernandez 101 milyan isna lagu qaatay, Van Dijk 85 milyan, Vlahovic 82 milyan. Waa raggii ugu qaalisanaa January-dan oo kale la qaatay. Suuqan sanadkan sicir abaar baa iska jirta iyo wax ma gadasho la'aan baa jirta runtii. Saacad ugu dambeeyna Van Dijk baa kana xiray Liverpool. Wuxuu leeyahay mustaqbalka wax ma sheegi karo markuu Klopp kooxda ka baxay. Yani ninkan hadduu Klopp baxay waan baxayaa warkiisa weeyaan. Oo saacad ugu dambeeyay Van Dijk wuu qiran waayey inuu Liverpool sii joogi doono kadib markuu Klopp kooxda ka baxay. Heshiiskiisa kooxdan waxaa ka harsan ninkan 18 bilood baa ka harsan. Waa ninka already seasonkan maraya hal gool yaa maraya weeyaan runtii. Marka Van Dijk soo jira wuxuu sheegay inaanu ogeyn in xagaaga dambe Anfield uu sii joogi doono ya kadib markuu Klopp baxay. Wuxuu yidhi mataqaanaa taas waa su'aal weyn buu markii la yidhi xagaaga dambe joogi doontaa. Wuxuu yidhi taas waa su'aal weyn, mana garanayo yiri macnaha. Ya wuxuu sidoo kale sheegay ninkan mataqaanaa kooxdu shaqo weyn baa u taal yiri, macnaha kaliya tababaraha booskooda ma raadinayaane, xataa shaqaalihii tababaraha la jooga xataa waa naga tageen yiri, macnaha waa naga tagayaan. Marka howl adag baa u taal yiri macnaha. Marka Van Dijk waa boodi rabaa. Ya Van Dijk marka intuusan go'aan gaarin wuxuu fiirin doonaa cidda la keeni doono Liverpool. Imaanshaha bixitaan Klopp dhowr ciyaartoy xataa Liverpool ka tegi kara. Van Dijk kan baa ku kamid ah, Mohamed Salah mustaqbalkiisa isna la hubin, Alisson Becker qudhiisa, Joe Gomez qudhiisa, Joe Matip qudhiisa, rag badan oo Klopp isku hayay oo yacni ku joogay isaga dartiiba kooxda ka baxaya. Haddaba waxaan arkay Naby Keita oo isna dhahaya anigu sin social media ku fiican mahay, laakiin markaan maqlay Klopp ayaa baxay la ii sheegay waan ilmeeyey yuri, maxaa ilin baa indhahayga timaado yuri. Waa ninkii dhaawaclaha baa sidaa dhahaya moogtahay Naby Keita. Wuxuu yidhi asaga wuxuu Liverpool i keenay uu leeyahay anuu cunugiisa oo kale sida aabahay oo kale. Ya waa tuuray ninkaas cumada wallahi. Ninka Nunes baana laga yaaban yahay afar ciyaarood oo tartamadoo dhan, yacni afar tartan buu seasonkan gabi ahaan gool ka dhalinaya ninkii. War ninku waa caafimaad saad u caayaysaane. Kan Jota xariifsan 12 gool seasonkan dhaliyay, 7 lugta midgeed buu ku dhaliyay, yaa shanna lugta bidixeed buu ku dhaliyay. Waa nin cajaa'ib ah. Højlundna waxaa lagu leeyahay runtii ilaa hadda 8 gool buu maraya seasonkan, balse 3 gool un bay ka caawiyeen ciyaartooyga Manchester, macnaha caawin badan ma helo, inta kale asaa xoogiisa ku raadsan lagu leeyahay runtii. Waa sababta ninka maalin uu qaylin runtii lama caawiyo. Munchen iyo Leverkusen waa loo faysan doonaa maalmaha soo aadan isla bishan aan geli doono. Hadda hogaanka todobaadkan wuxuu kusoo baxay laba dhibcood baa laga sareeyaa Munchen oo ay sareysaa Leverkusen. Munchen 11 sano soo dhaafay qaadaysa, sanadkan waa la hayaa, walow hadda dhibcihii soo yareen, laba un baa laga sareeyaa, laba un. Labada tiim marka Bundesliga ayay ciyaari doonaan, yaa hal ciyaar kadib way ciyaari doonaan, 10-ka February ay ciyaari doonaan. Marka waa loo faysteen doonaa markay Tuchel iyo Alonso qaban doonaan. Asi maanta maxaa ka dhacay? Qatar oo martigeliyaasha 2-1 waxay ku garaaceen Falastiin. Falastiin xataa gool ku horumartay oo markii ugu horeysay taariikhda knockout ka imaaday, markii ugu horeysay goolkooda labaad maalin ka dhaliyay ciyaaraha. Ya kadib waa laga bareejiyey wiilka Soomaalida Cafiif aslaan kasoo jeeda baana ku daray goolka. Marka Qatar way soo baxeen. Jordan baa ina maanta soo baxday oo Ciraaq 3-2 ku garaacday. Ciyaartan waxaa ka dhacday in cayaaryahan ka tirsan Ciraaq riid la siiyo sabab ku aadan inuu ku maadsaday kooxda Jordan. Kadib markuu gool dhaliyay wuxuu ku dabaaldegay dabaaldega cooska la cunayo, saasuu yidhi cooskan cunayaa camal. Nimanka macnaha wuxuu leeyahay cooska waad cuntaan camal ayuu kala jeedaa Jordaniyiinta buu leeyahay runtii. Kadib garsooraha yimaaday roosu dhac ku siiyey runtii. Ya walow markaas ninkaas tiimkii US ku hogaaminayeen 2 gool iyo gool ciyaarta, 2 gool xil dambe laga dhaliyay baa 3-2 lagu garaacay. Ya marka ninkan Ciraaqi wariyahanka ah oo la yirahdo Xuseen ciyaarta waa laga saaray oo jaali labaad baa looga saaray ciyaarta kadib markuu ku maadsaday. Wax xamaasad buu kicina waa la diidaya mugtahay. Reer Jordan wuxuu yidhi cooskaad cuntaan. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.